Maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo halkudhigga sanadkan la qaatay uu yahay xoojinta maalgelinta daryeelka caafimaadka dhimirka si loo xoojiyo adeega loo qabto bukaanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuska maalinta dhimirka oo ay kasoo qeybgaleen madaxda iyo mas-uuliyiinta caafimaadka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasi oo xusay markii ay xilka la wareegeen in cusbitaalada Gabiley iyo Hargeysa culays weynay ka taagnaa, islamarkaana xukuumadda Somaliland uga mahad celinayo kadib markii ay la wareegtay maamulkooda. Waxaana uu sheegay agaasimaha guud in dhismayaasha iyo adeegyada cusbitaalada dhimirka wax weyn laga qabtay, dhowaana la sameeyey isbeddelka siyaasadda dadka xanuunka dhimirka qaba. Hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee dhinaca dhimirka ka shaqeeyana waxa ugu baaqay inay xoojiyaan doorka arrintaasi ay ku leeyihiin.
Inaynu qorshe ka yeelanno dadka dhimirka qaba marka aynu daaweyno sidii caafimaadkiisa loo joogtayn lahaa, sidii uu ugu xidhnaan lahaa xarunta, sidii loo beri lahaa in uu ku xidhnaado iyo qaadashada dawada loo baahan yahay, iyo dhinaca kale ugu muhiimsan oo ah dhinaca bulshada iyo dhexgalka bulshada iyo dhinaca nafsiyaadka in qofkii wax lagala qabto, oo run ahaantii uu qofkii noqdo qof marka dambe aanu isku buuqii ku soo noqonin, noqdo qof bulshada wax ugu filan, naftiisana wax ugu filan. Taasi waa hawl weyn oo inoo taalla oo runtii aynu doonayno inaynu qorshaheeda yeelanno. Waxaan jecelahay inaan halkan uga tacsiyadeeyo dhakhtarkii muddada dheer ka shaqaynayey qaybta dhimirka ee cusbitaalka Hargeysa ee Dr Mustafe, oo run ahaantii geeri degdegihi ay ku timid ama kadisihii oo doraad ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha runtii naftooda u huray sidii ay wax uga qaban lahaayeen adeegga bulshada. Waxaan jeclahay inaynu tacseedayno qoyskiisiina aynu samir iyo iimaan Ilaahay u weydiinno.
Dhinaca kalena, Doctor Maxamed Daahir, la taliyaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa isaguna xuska maalintan ka jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo tusaalooyin wax ku ool ah oo ku saabsan maalintan.
Sida bini'aadmiga caadigaa loola dhaqmo waxaa laga yaaba qofka dhibaatadiisu inuu iska yaraato, laakiin marka la takooro ee la fogeeyo ee la yidhaahdo waa kii waala ama waa tii waalayd, dee isna wuxuu samaynayaa ficil raddi buu samaynayaa, wuu isbedeli doonaa. Waxaan iyo qurux badan qoladeennan muxuu ahaa caafimaadka ee mental health ka shaqaynaysa in shirarka caynkan oo kale iyo xafladaha caynkana la yimaado macluumaad: maxaa cudurrada waddanka ugu badan yihiin ee mental healthka ah, maxay dhibaatada dalka ka taagani tahay. Ma aha un in yaroo waxqabad un laga sheekeey, laakiin waa in information iyo data la keenaa.
Doctor Bashiir, agaasimaha cusbitaalada, ayaa isaguna dhinaciisa ka warbixiyey xaaladda cusbitaalada iyo adeegyada ay bixiyaan, iyada oo agaasimaha qorshayntuna uu halkaasi ka hadlay, warbixin dheerna uu ka jeediyey.
Waxa weeyaan in la ogaado heerka uu marayo adeega caafimaadka ee daryeelka dhimirka. Waxaynu ognahay waxaanu nahay waddan soo koraya, sanado badan soo maray duruufo fara badan oo kala duwan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo maamulka sare wasaaradda caafimaadka waxay mudnaan gaara siiyeen in si gaara loo xanaaneeyo, loo daryeelo, loo ogaado bulshada la ildaran xanuunada dhimirka. Runtii sanadii u dambeeyey waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey cisbitaalada dhimirka ee ku yaala dhammaan gobollada Jumhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalka ee cusbitaalada dhimirka ayaa iyaguna ka warbixiyey adeega ay bixiyaan, baaxadda hawshaasi ay leedahay iyo xaaladdu sida ay tahay. Dhinaca kalena, hay-adaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ay wada shaqaynta leeyihiin ee kala shaqeeya xanuunka dhimirka ayaa soo bandhigay kaalinta wax ku oolka ah ee ay ku leeyihiin wax ka qabashada iyo waxqabadka xanuunka dhimirka, waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo la xidhiidha sidii horumar looga gaari lahaa dhibaatada jirta.